Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qaaliga, waa idin salaami. Sidee tihiin? Kusoo dhawaada filinkeena maanta. Filinkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa gabar loo sheegayo inuu joogo guriga wiil marti ah. Ayadan markay wiilka wejigiisa aragto, waxay ogaanaysaa wiilkan inay hore isku yaqaaneen. Mar walbana waxay isku dayaysaa si tartiib tartiiba inay usoo fiiriso. Asaga run ahaantii aad iyo aad ayuu ugu farxayaa maadaama asiga ay ka fikirayso. Ugu dambeyn ayada waxay soo xasuusanaysaa wiilkan xilliga iskuulka inay nafta u keeni jirtay, mar walbana ay jeclaan jirtay inay dhabar ka fuusho sida ay iskuulka ugu baxsato, weliba asigoo diidayo. Kadibna waxaan aragnaa maalin maalmaha ka mid ah inay ku dhahday, "Dug, aniga dhabarkaaga ayaan ku istaagaya, kadibna waan baxsanayaa." Mararka qaar hadaa waxaa dhici jirtay ayada inay gumaysato, laakiin hadeertaan waxay ka cabsanaysaa inuu ka aarsado maadaama mar dhow daris oo lasoo naqanayo. Been maalin waxay arkaysaa asigoo musqush ku jiro, waxayna isku dayaysaa inay ku garaacdo. Markuu furan waxay arkaysaa inuu qaawan yahay. Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Maxaa qaldan?" Ayadan shub ayay ka dhahaysaa, kadibna dhinaceeda ayuu marayaa. Maalin ayadoo buug akhrisanaysa ayuu guriga kor ugu xirayaa. Ayadan way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Albaabka fur." Asigana wuu xanaaqayaa maadaama albaabkii xoog ku garaacayso. Kadib wuu ka furayaa. Ayadan inay ku xanaaqda ayaa waxay ku dhahaysaa, "Waryaa, sideed ku awood inaa midaan iigu samaysidne?" Kadib haraantayay ku dhufanaysaa, asigoo dhan gacantayay ka qaluucinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Adigoo cayaal yariisa miyaad rabtaa aniga inaad ii boodaysid? Doqon iyo xunka, edab inaa yeelatid ayaa danta kugu jirto." Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Iga raali noqo," laakiin wax walba riyadeeda ayay ahaayeen. Welina albaabka lama furin. Albaabka markuu furo kadibna waxay ku dhahaysaa, "Musqul ayaan rabay, doqon iyo xunka, musqushan adiga dartaada ayaan u nacay, ka dheerag," ayay ku dhahaysaa, "musqusha waan kaa tagay." Kadib markay kasoo tagto way oonaysaa. Niyadda ayaa waxay ka dhahaysaa, "Gacantaas weynta igu dhici lahayd maanta waan suuxi lahay." Run ahaanta iyada aad iyo aad ayay uga cabsanaysaa. Ugu dambeyn subax subaxyada kamid ah banaanka isla soo istaagayaan, ubaxyada soo daadanayaan ayaan timaheeda ku dhacayaan. Asigana wuu u dhawaanaya, ayadan way la yaabaysaa. Kadib ubax ayuu kasoo fujinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Midkaan ayuu ahay wax madaxaaga ku dhegnaa." Maalinta xigtana koorka ayay u toosinaysaa maadaama asiga aqoonin sida loo xiro. Ugu dambeyn waxay isla imaanayaan iskuulkooda cusub. Ayadan midaas aad iyo aad ayay ugu faraxsaneeday. Maalin ayagoo iskuul kasoo bixinaya roob kusoo daayo, ayadan way ka tirtiraysaa biyaha roobka. Kadib waxaan aragnaa wiilal iskuulka joogina saaxiibadeeda foodeeyeen. Ayadan way xanaaqaysaa, wiilasha wiil ka mid ayayna kor u qaadaysaa. Kadibna wiilka ayaa meesha imaana, waxaan ku dhahayaa, "Maxaa sameynaysaa? Wiilka sii daa, ceeb waay midaan." Ayadan ayadoo xanaaqsanaya sii deynaysaa, kadibna way oonaysaa, asigana hab ayuu siinayaa. Maalin kale waxaan aragnaa asigoo dalad wado, wuxuuna arkayaa iyadoo roob ku daaya. Kadibna dalad ayuuna hoostiisa soo gelinayaa. Kadibna waxaan aragnaa waraaqad inuu qoray oona rabo inuu biyaha raacsiiyo wax walba oo asiga soo maray. Kadibna biyaha ayuu raacsiinaya, wuxuuna meesha ku arkayaa waraaqad kale oo ayada leedahay. Haweenkiina labadood way fikirayaan. Ayadan waxay go'aan ku qaadanaysaa waxbarashada inay si fiican u xoojiso. Asigan mar walba wuxuu isku dayayaa ayada inuu arko, laakiin ma arkayo, mar walbana way ka fogaanaysaa. Ugu dambeyn waxbarashada waxay keenaysaa natiijo aad iyo aad u weyn. Kadibna haween ayadoo filim fiirsanaysa ayaa filimka caloolxumo ku qabanaya, wayna oonaysaa. Kadibna shaleemadoo dhan ayay kasoo tegaysaa. Ugu dambeyn maalin maalmaha kamid ah waxaan ogaanaynaa labadooda saaxiibo dhaba inay noqdeen oo wax walba wadaaga oona wada sheekaysta, maadaama marka hore iska wada baqi jireen. Waxaan aragnaa mar walba inuu caawinayo hadduu lugta dhaawac ka gaaro, hadday si kale u xanuunsato iyo haddayba iskuulka kasoo baxsanayaan, intaba asiga wuu caawinayaa. Ayadan midaas aad iyo aad ayay ugu faraxsantahay maadaama saaxiibkeeda yaraanta hadeertaan oo usoo laabtay. Maalin ayagoo iskuul kasoo baxsadeen ayay dalxiis aadayaan, magaaladoo dhan ayayna kusoo wareegayaan, baaskiilkii isla raacayaan, badda ayay dhex galayaan, wax walba ayay soo sameynayaan. Kadib muddo kadib waxaan aragnaa iyadoo dhar laalaabanayso inay aragto asigoo musqush kasoo baxayo. Si xun ayayna u fiirinaysaa, mana la hadlayso. Kadib waxaan aragnaa saaxiibo badan oo iskuulka dhigtaan inay isbarteen. Wiil saaxiibadaas ka mid ah ayaan la sheekeysanayo. Ayadan way soo dhaweynaysaa maadaama ay heshay qofka nolosheeda wax ka bedeli lahay, wayna ku faraxsan tahay. Asigan markuu midaas arka aad iyo aad ayuu u xanaaqayaa, wiilkana wuu ku masiirayaa. Ugu dambeyn maalin maalmaha kamid ah wiilkan wuxuu u keenayaa hadiyad. Saaxiibadeed ayaana ka qaadaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga kuu keenay." Ugu dambeyn asiga wuxuu bilaabay inuusan la hadlin oona mar walba ka masiiro. Kadibna waxaan aragnaa maalin ayagoo isla socdaa inuu darbigii gacanta saarto oona ku dhahay, "Hadiyad iyo wax walbaba waa kuu keenay, maanta waa tookadaada, waa inaa ii soo celisaa camal." Ayadan way ku xanaaqaysaa, haraanta ayaana ku dhufanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Doqon oo 2 maalin hadiyad ii keentay, ma waxaad rabtaa jirkeyga inaan kuu hibeeyo?"
Intaas wixii ka dambeeyay waxay usoo laabanaysaa saaxiibkeeda, asigayana waqti la qaadanaysaa, wiilkan kalena way iska iloobaysaa. Maalin lugaha ayay ka socon weynaysaa, waxayna ku dhahaysaa caadi waa, laakiin asiga koola ayuu ugu dhejinayaa, waxaana ku dhahayaa dusha soo fuul. Ayadan midaas aad iyo aad ayay ugu farxaysaa. Ugu dambeyn sida uu soo wada wuxuu keenayaa meel lagu gado kabo, wuxuuna u gelinayaa kabo aad iyo aad u qurux badan, waxayna ku dhahayaa kuma dhaawici doonaan kabahan. Kadib ayada waxay isku dayaysaa inay gacantiisa qabsato maadaama asxaan badan oo uu sameeyey, wuxuuna mudan yahay qofkan gacanta la qabsado oon la sii deynin. Ugu dambeyn marar badan ayay isku soo dhawaanayaan, waqti badanna way isla qaadanayaan. Habeen habeenada kamid ahne cunto ayay wada karsanayaan labadooda, wayna wada cunayaan, siday film u fiirsanayaanna meesha ayay ku dhex hurdayaan. Kadib subaxii markii la gaara ayadoo joogta meesha almiindada, gacliyaheeda hore ayaa u imaanaya, wuxuuna ka baryayaa inuu cafiyo, laakiin asiga wuu kala tuurayaa. Wuxuuna ku dhahayaa halkan iskaga tag, laakiin wuxuu ku dhahayaa waa gabar, waxayna mudan tahay in la raaligeliyo. Kadib waxaa la gaarayaa sanadka cusub, labadoodna xaflad ayay isla qabsanayaan. Labadoodan habeenkii oo dhan way isla dabaaldegayaan, weliba ayagoo aad iyo aad u faraxsan. Ayadan waxay ku faraxsantahay sanadka cusub iyo xiriirkooda cusub inuu isku soo beegmay. Kadib haween haweenada kamid ah iyadoo hurdeysa ayay qolkiisa soo garaacaysaa, wayna ku kordhacaysaa. Asagana wuu la yaabaya, ayadan inay u dhawaatay ay isku dayaysaa oo shumiso, asagana wuxuu isku dayaya inuu shumiyo. Kadib dhinac kale ayay u dhacaysaa, waxaan ogaanaynaa dadka hurdada ku hurdi inay tahay. Asigana wuxuu isku dayayaa inuu shumiyo, laakiin ayada dharbaaxsho ayay ku dhufanaysaa. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu kaco, ayadan dusha ayay ka fuulaysaa, dhegta ayayna ka qaniinaysaa. Asigana wuu qaylina, wuxuuna ku dhahayaa iga foq, maxaa kaa qaldan? Kadib way hurdaysaa, asiga ayaana gogasheeda geenaya, madax ayuu ka salaaxaya, meesha dhan wuu kasoo tegayaa. Subaxiina wuu u imaanayaa, ayadan way la yaabaysaa, gadaal gadaal ayana uga soo sikanaysaa, waxayna ku dhahaysaa maxaa kugu dhacay? Asigana albaabkii oo xirnaa, wuxuuna ku dhahayaa maxaa igu dhici lahaay? Kadib subaxdii xigta waxa uu imaanaya saaxiibkeeda, wuuna ammaanaya, waxaana ku dhahayaa iga raali noqo. Ayadan waxay isku dayaysaa inay aqbasho, midaasna way ku farxaysaa, laakiin asiga ayaa boorsada ka qabanaya, gadaal gadaal ayuuna u celinaya, waxaana ku dhahayaa maxaad u raaligelinaysaane, meeshaan iskaaga tag. Ayadan way la yaabaysaa, shub ayayna iska dhahaysaa. Ugu dambeyn ayadoo buug akhrisanaysa ayay iska hurdaysaa, asigan timaha ayuu u salaaxayaa, wuxuuna fiirinayaa quruxdeeda. Maalin ayagoo bas isla saaran, ayada waxay isku dayaysaa dhinac kale inay u socoto, ayadoo dhici rabtana wuxuu ka qabanayaa dhexda, labadoodan si kadiisa ayaa afkooda isku gaaraya. Ugu dambeyn maalin waxay u wacaysaa fasalka, markuu yimaadaan garwaatiga ayay ka qabanaysaa, wayna soo dhaweynaysaa. Ugu dambeynna meesha ayay ku shuminaysaa. Shumiskaas kadib ayada waxay isku dayaysaa iyadoosan la hadlin inay meesha kasoo tagto. Kadibna wuxuu ka qabanayaa gacanta, wuxuuna ku dhahayaa xagee iga aadaysaane, istaag waa ku baryaa. Kadibna laabta ayuu gashanaya, wuxuuna ku dhahayaa ma ahan inaad iga tagtid, ila joog. Ayadan shub ayaa ka dhahaysaa, hab ayayna saaid isku siiyayaan labadooda. Haweenada kamid ah waxay arkaysaa asigoo gabdha cashir la diyaarsanaya, ayadan midaas way ka xanaaqaysaa, asigana wuu fahmayaa, wuu waca, laakiin ma maqlayso. Haweenka xigayna wiil ayaa gadaal kasoo maraa, waxaan ogaanana wiilkaas inuu yahay saaxiibkeeda hore. Ayadan way xanaaqaysaa, dhulkayana xoog ugu dhufanaysaa. Tooraheena si xun ayuu u fiirinaya wiilka sida uu dhacay, wiilkan xanuun ayuu dareemayaa. Maalina waxay arkaysaa asigoo gabar la socdo, aad ayayna ugu xanaaqaysaa. Haween haweenada kamid ah iyadoo wiil la taaganaya midkay jeclaa garab ka qabsanaya, wuxuuna ku dhahayaa qoftan aniga iskale, adigana isku day inaad lahaatid. Asigana wuxuu ku dhahayaa qalad ayaa jira, aniga iyadoo waxba nagama dhexeeyo. Kadib wuu soo wadayaa meel ayaga khamri ku wada cabayaan oo wada joogeen ayuu keenayaa, wuxuuna ku dhahayaa khamrigan cab, laakiin saaxiibkeeda midaas wuu ka xanaaqaya, khamriga ayuuna ka qaadanaya, asiga ayaana cabaya. Asigana waxaa isku dayaysa gabadha wax isla barinaya inay wado, laakiin ayada ayaa meesha maalis, waxayna ku dhahaysaa aniga yaa wadaayo. Ugu dambeyn meesha ayaa seexinaysaa, asiga markay seexisana gacanta ayuu ka qabsanaya, wuu u dhawaanayaa, kadibna meesha ayuu ku shuminaya. Ayadan midaas way la yaabaysaa. Subaxii markuu waa baryan wuxuu arkayaa gabadha kale meesha taagan, wuxuuna ku dhahayaa adiga miyaa halkan joogtay? Ayadan waxay niyeysanaysaa qofka xal la shuminaya hadday gabadhan ahaan laheyd ka waran, adiga laguma wadan shumiska ayay isdhahaysaa. Kadib meeshan ayay kasoo tegaysaa iyadoo xanaaqsan, laakiin wax walba niyadeeda ayay ahaayeen. Intaas wixii ka dambeeyay maalin ayadoo bas kasoo degayso ayuu arkaya, wuxuuna isdhahayaa la hadal laag saaxiibadeeda ayaa meesha ka wadayso. Kadib wiilka iyada oo saaxiibada ahaayeen ayaa mooto kusoo qaaday, wuxuuna tusayaa labadoodu hab isiinayaan oo ishuminayaan. Ayadan midaas way ka xanaaqaysaa, laakiin gabadha wiilka ayaa lasoo heshiisay, wax walbana waxay u sameysay ku talgal. Asigana markuu arkay iyada aad ayuu u xanaaqayaa. Wiilkan maadaama uu rabay gabadhan marka hore inay usoo dhawaato, hadeertaan wuu ku farxayaa maadaama uu soo dhawaato, laakiin muddo kadib wuxuu ogaanayaa asiga inuu qalad galayo.
Kadibna wuxuu dhageysanayaa cod. Aniga marabo ayuu ku dhahayaa qof qalbigeeda jabsan mise qof kale ka fikiraysa inaan xiriir la sameeyo. Waxaana jeclaystay jaceylkaaga inuu kuu soo laabto. Aydan markay cod ka dhageysato wax walba way fahmaysaa, jaceylkeeda ayayna u laabanaysaa, hab ayayna siinaysaa. Waxayna ogaanaysaa gabadhaas inay ugu talagashay jaceylkeeda inay ka qaadato. Ugu dambeyn mar walba way raaligelinaysaa, asigan raaligelinta wuu ka aqbalayaa, mar walbana wuu u dhawaanayaa, ininta ayuuna ka tirtirayaa. Ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ah wuxuu keenayaa hadiyad uu ka tiinaa, qoorta ayuuna ugu xirayaa. Wuxuuna isku dayayaa inuu shumiyo. Markuu shumi maagan ilkaheeda ayaa ka galayaan faruurta, asigana wuu qaylinayaa. Kadib wuu soo kacaya ama quursanayo, meesha ayuuna ku shuminayaa. Kadib waxaan aragnaa labadooda inay isku soo dhawaashahooda aad iyo aad ay u badatay. Ugu dambeyn maalin wuxuu iska dhigayaa inuu hurdaayo, ayadan way dhibaysaa, marar badan ayay jugsiinaysaa, laakiin xabadkeeda ayuu ku seexanaya, ayadan way ku qoslaysaa. Kadib waxay u malaynaysaa inuu run u hurdaayo, waxayna seexinaysaa sariirtiisa. Kadibna gacanta iyo sariirta jugjug ku siina oo micnaheeda ay tahay halkaan soo seexo. Ayadan waxay ku dhahaysaa sooma hurdaysid, asigana gacanta ayuu ka qabanayaa, sariirta ayuuna kusoo seexinayaa, go' ayayna isku daboolayaan. Labadoodna habeenkaas way isla seexanayaan. Intaas wixii ka dambeeya wuxuu ku dhahayaa subaxii quraacda anigaa ku siinaya, soo dhawow. Markay soo dhawaatana wuu shuminayaa. Intaas wixii ka dambeeyo labadooda aad iyo aad ayay iskugu soo dhawaanayaan. Marba marka ka dambeeyana jeceyl saaid ayay isku qaadayaan. Ayadan marba markii kasii dambeeyo waxay sii jeclaanaysaa asiga quruxdiisa, maadaama uu yahay wiil aad iyo aad u karti badan oona shaqaysto. Dambeyn wuxuu usoo bandhiganayaa guur, ayadan way ka aqbalaysaa. Waxaan u dhalanaysa gabar aad iyo aad u qurux badan. Familkoodan wuxuu noqonayaa famil aad iyo aad u dhammaystiran. Qoyskana waxay noqonayaan qoys weligooda farxad ku wada nool, maadaama caruur ay u wada dhalatay. Muuqaalkan hadaa ka heshay like noo saar, subscribe noo taabo.